Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhdu ay tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Kadib markii xalay golaha ammaanka uu cambaareeyey weerarada Xuutiyiinta, durbaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq la doonayo Xuutiga in lagu weeraro oo markaa loogu hanjabo. Ingiriiska oo sheegay inay qorsheynayaan weerar ay ku qaadaan Xuutiga. In yar kama soo wareeganin, joornaalka Wall Street Journal ee Maraykanka ayaa isna qoray inay Maraykanku iyaguna qorsheynayaan weerar ay ku dhuftaan Xuutiyiinta. Intaas markay isdaba gashay, hogaamiyihii Xuutiyiintaa soo hadlay maanta. Afhayeenadii meelaa la iska dhigay, isaguna fariin buu u diray Maraykan iyo xulufadiisa. Waa la yshayaa halkaas. Xuuti ayaa laysku ogaa. Iiraan ayaa markab Maraykanka leeyahay oo shidaal waday maanta qaadatay oo afduubatay. Sheeko cajiiba ayayna Maraykanka soo hordhigtay. Waxay tiri, hadda ka hor markab layga qaatay haweystaa. Sheekooyin cajiiba ayaa waxay ka socdaan Badda Cas. Joornaalka la yidhaha Telegraph ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa isaguna wuxuu qoray in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qeybtooda badda ay tababar iyo dhoolotus la sameynayaan Xuutiyiinta, xilli Maraykanka iyo Ingiriisku ay rabaan inay weeraraan. Iiraanna tababaree u furtay, awlaaddii dhan waa tababaraysaa. Haddaba xaalkaas oo aada u kulul ayaan inta badan barnaamijka ku eegi doonaa. Sheeko kaleoo cajiibaa soo baxday. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayaan arrin ku saabsan in Qatar iyo Israa'iil ay isla wadaan qorshe aanay jeclaysanin Xamaas, laakiin markiiba warbaahinta Qatar ayaa si kulul u beenisay warkaas oo sheegtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Haddaba maxay tahay qorshaha warbaahinta Israa'iil ay doonayaan inay ka gadaan dadkooda? Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay ilaa caawa. Haddaba warar waaweyn oo soo dhacay ayaa goordhow aan rabaa inaan idinla wadaago. Sheekooyin cajiiba isdaba yaalla, inaan wax badan ka ogaanaa loo baahan yahay. Waayahay, xalay golaha ammaankaa shiray. Golaha ammaanka qaraarkii ay dhaheen waa lagu cambaareeyey, waa inay joojiyaan Xuutiyiinta, arrintaas oo 11 dowladood ay isku raaceen, afar dowladoodna ay diiday, sidii barnaamijkayga hore aan ugu soo sharaxay. Waxaa ku jiraa leeyahay qaraarkaas qodob. Qodobkaas wuxuu awood siinayaa dowladaha inay weerari karaan Xuutiga. Qodobka marka muxuu yahay? Maraakiibta halkaa maraysa dowladaha iska leh way iska difaaci karaan Xuutiga hadduu soo weeraro. Waa tahay. Marka qodobkaas wuxuu yahay qodob la doonayo in lagu handado Xuutiga. Xuuti haddii la weerara, maa biyo loo kaban lahaa? Macnaha maa sharci loo aadi lahaa? Macallinka weyn sharci ma aada. Ciraaqaa la galay, Afghanistaana la galay, meeshii la rabaa lagu da'aa sida roobki, cid wax la weydiiyana lama arko. Laakiin hadda isaa gadaal uga gaagaabsanaa meeshaan, wuxuu isleeyahay hadday sheekadan bilaabato waa weynaanay. Marka nimankan hanjabaada lagu golaha ammaanka la sheegayo iyo qaraarkan iyo waxaan iyo kulli xataa waxawaaye waa hanjabaad waay, waa loo hanjabaa, waa la cabsiinaa. Saan golahii ammaankaasaan niman soo jeeda waa iyagana. Haddaba marka saacadihii lasoo dhaafay Ayaa marka cabsiintii iyo hanjabaadii waa lagu sii kordhiyey. Niman wax maqlaana maaha, waa idiin soo wadaa. Haddaba marka ugu horreysa ee aan idiin soo gudbiyo warbixin Aljaziira, waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Times ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska wuxuu sheegay Britain inay u diyaargaroobayso weerar ay ku qaado Xuutiyiinta. Joornaalka la yidhaahdo Times ayaa wuxuu sheegay in xukuumadda Britain ay isku dubaridayso qorshe ay ku doonayso in ay ku diyaariso weerar ka dhan ah ee qolooyinka Xuutiyiinta ah, iyagoo markaa kala shaqaynaya arrintaas Maraykanka iyo iyagu ay si wada jira uga shaqaynayaan. Meelaha la doonayo in la weerarana waa saldhigyada Yaman ku yaala ee ay leeyihiin Xuutiyiinta. Waa ritay aayaddiisa Ingiriis, middaa idinku dhigno waa idin weeraraynaa uu yidhi. Xuuti waa la golaha ammaanka laga soo maray, hadda joojiya, haddii kale aan leeyahy. Markii Ingiriis uu warkaas sheegay, haddana joornaal kale oo Maraykana ayaa wuxuu leeyahay Maraykankii isaguna waa xeedxeedana, intuu u socdaa Xuuti uu rabaa inuu weeraro. Haye, marka aa aragno mar kale. Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaha Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka isaguna wuxuu leeyahay Maraykanku waxay u diyaargaroobayaan weerar ay ku garaacaan Xuutiyiinta saldhigyadooda. Waa isla tabtii muujeedaa, silsilad isku xiran inaa ogaatid waaye. Qodobka ay golaha ammaanka gashadeen oo lagu cabsiinayo wuxuu yahay, horaa usoo sheegay, dowlad kasta inay maraakiibteeda ilaashanayso. Xuuti hadduu jidka ka leexan waayo in la garaacayo. Marka Ingiriis uu hadlay, Maraykanna waa hadlay. Macnaha intaasoo dhan waxaa la leeyahay ninkii Xuuti ahaa gacmaha ha taago, aniga waa iska dhaafi camal ha dhaho, ha la cabsiiyo. Meeshuu ka cabsan lahaa Xuuti, afhayeennadii meel iga joogaa layidhi. Maanta afhayeenkii aa hadli jiraan idiin soo dayn jiray Xuutiyiinta ciidamadoodii iyo wixii, maanta waxaa la yidhi hadal ma idiin balaana, idinka jooga. Nimana bootadii badiyaa la yidhi, waa idin weeraraynaa, kanaa samaynaynaa ay leeyihiin. Marka waxaa soo hadlay hogaamiyihii Xuutigaa soo hadlay, Cabdimelik Alxuuti aa la yidhahdaa, mid Yamani oo aan nixin waayo Sacuudiga iyo karkariyey. Waxaa la yidhahdaa Cabdimelik Alxuuti. Labiskiisuna labiskii Yamanta waaye. Caloosha waxaa u saaran tooreydiyaa u saaran caloosha, halkaasay u rakibanta, wax laga naxaa male. Marka wuxuu yidhi maanta anaa aayadeyda qaadanaya, ka leexda buu yidhi, anaa u jawaabaya maanta. Waayahay, marka Cabdimelik Alxuuti ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba marka waxay leedahay Aljaziira, Cabdimelik Alxuuti, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta, wuxuu leeyahay weerar kasta oo Maraykanka iyo qolo kale nooga yimaada jawaab la-aan ma noqon doono. Macnaha weerar kasta oo halkaa nooga yimaada wax jawaaba isagoo aynaan bixinin ma noqon doonaan. Macnaha meeshaan iska soo weerar keliya maaha, biyo badan waa la iscabsiinaa. Qaala marka waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo hogaamiyaha jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimelik Alxuuti, wuxuu leeyahay weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah jamaacada jawaabtiisa ayaan u diyaarinay, waa siin doonaa. Kelimad uu jeediyey gelinka dambe maanta oo Khamiisa, Cabdimelik Alxuuti wuxuu yidhi jawaab ayaan siin doonaa, midda ay nagu sameeyaan mid ka weyn oo u dhiganta ayaan siin doonaa jawaabteeda. Wixii booto ahaa waa isku dhammaadeen. Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Xuutigii koodii ugu weynaa xataa waa rita caawo. Annaga waxaas ma nagu socdaana taageen, wax aan yeelayno ma ah. Golaha ammaan taga, warqad soo qaata, joornaaladiina ku soo qora, waa idin weerari rabnaa, ha akhristeen waaye. War annaga joornaal maxaa, waa hoostaaba nooga jirtaan, baddaan dhinacaanaa ka joogtaa, dhinacaanaa ka joognaa. Joornaal iyo maxaa keenay? Haddaa wax isku haysiin maana soo aadiin, annaga ma joojinayno yidhi. Marka Cabdimalik Alxuuti wuxuu leeyahay Annaga shaqada aan halkaa u joogno midaan joojinayna maaha. Adduunkana waa u sheegnay, yaa been loo sheegino yidhi adduunka. Annaga cid aan bad ka hor istaagna male, badda waa furan tahay, markab kasta wuu mari karaa. Waxa keliya aan diidannahay markab Israa'iil leedahay iyo mid Israa'iil u socda iyo mid ka yimid. Ujeeddada aan u diidannahayna waxay tahay dhibaatada ay Gaza ku hayaan. Hadday Gaza iska daayaan, annaguna kooda xataa ha iska maro meeshaan, wax dhiba naguma hayaan. Laakiin intaas wixii ka soo haray, haddaa maantoo dhan hanjabaad nagu akhrisaan, ma idinka yeelaynu dhah, wax aan idinka akhrisanayno male. Waaya, hawshaas marka waa isku dhammaatay. Waxaa isku dhammaaday hanjabaaddii in laysu booteeyo, halkaasay taagan tahay. Marka Amerikaan iyo Ingiriis waa ka war sugaynaa, marka waa isdi diyaarinaynaa. Joornaaladii waxay qorayaan qosolka kaa dhameynaa, waxay ku leeyahay diyaar garow ay ku jiraan inay weeraraan Xuutiga. Muxuu yahay Xuutiga? Ruush miya? Ruush jabhad Yaman meel kamid a haysato waaye. Waxa loo xedxeedanaa maxaa waaye? Marka caqliga marka wuxuuna tusinayaa in waxa kan aan la rabin in la weeraro, oo nimankan ay ka baqayaan Iiraan iyo gobolkan iyo waxa kan inay dhacaan, inay adduunyadan qaraxday ka cabsanayaan. Marka Xuutigii marka isaguna warkaasaa ka soo baxay. Waayahay, sheekadii marka Xuuti iyo Iiraan iyo ayaan weli ku jirnaa. War cusubaa soo baxay. Marka waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay muddooyinkan tababar siinayeen Xuutiyiinta, waxay barayeen sida badda looga shaqeeya, barayeen Xuutiga inuusan seereynaynin markab qaldan, inuusan weerarayn. Waa la arkay, way yaaban yihiin reer galbeedku. Waxay leeyihiin Xuutigu dowlad maa, waa jabhade, sidee wax kasta ku ogaadeen? Ilee nimankan tababaraa lasoo siiyey, ilaa haddana waa la tababaraa. Iiraana gacanta ku hayso. Mar horaa la ii sheegay, waxaad yidhi Iiraan awlaadeeda curudka waa dhikaan gacan fiicanay ku haysaa. Marka hadda marka waxaa la leeyahay, sida joornaalka la yidhaha Asharqul Awsad uu qorayo, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay tababar siinayaan ciidanka badda Xuutiyiinta, waxaana tababarkaas uu ka socdaa dhinaca waqooyi ee Iiraan. Waxaa sidoo kale joornaalkan uu leeyahay, waxaa qoraya warbixintan joornaalka Ingiriiska la yidhahdo The Telegraph. Wuxuu leeyahay hadda xataa maaha Telegraph, 4 sano cutubyaa soo qalinjibiyey oo maaragtay Xuutiyiin ah. 4 sanoo lasoo dhaafay tababarkan waa socday. Xuuti keliya ma ahane, tababarka waxaa la siinayaa awlaadda qaybo badan oo ka mid ah, Xuutiga haba ugu badnaado. Marka hadda hawshaas halkaasay iyaduna ka socotaa leeyahy. Halkaa marka waa laysku hayaa sheekadu. Marka ay halkaa marayso, marka Maraykan iyo Ingiriis waxay arkeen inaysan waxba gacanta ugu jirin, awlaaddii ay badda ku faafeen, meel kasta ay ukumihii daadsan yihiin, awlaaddii Iiraan meesha meel walba ay socdaan. Waddamadii Carabta ee kaalmadu ay ka rabeen oo ay inay u isticmaalaan Iiraan ay rabeen, Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyana inta ogaadeen Iiraan iyo awlaaddeeda iyo qarraacdeeda ayay Iiraan iskala heshiiyeen. Yaa loo isticmaalaa marka maanta? Yaa la adeegsanaa? Shalay Sacuudi iyo qolooyinka Carabta iyo aba laga horgeynaya. Sacuudigii hadda gacanay taageen, nabadaan qaadanay dheheen, annaga kuma jirno isbaaysiga Maraykanka, xataa meesha aa ku hayso kuma jirno, annaga iskuma taataabanayno Iiraan iyo awlaadeeda, faraha ma gashanayno. Marka Maraykan marka muxuu hadda uu rabaa? Marka isagoo heerkaas maraya oo meeshaas ay wax u taagan yihiin ayaa hadda marka wuxuu leeyahay waxaan ogaanay sida looga adkaan karo Iiraan iyo awlaaddeeda. See looga adkaan karaa? Dagaal ma looga adkaan karo. Haye, waxaa looga adkaan karaa waxa ay ku marmarsiyoodaan waa muqaawamada iyo gumaysiga iyo dhulkan la haysto iyo waxaasay dadka muslimiinta ku beer la xabsadaan. Haye, Falastiin haddaa dowlad siino, Turki iyo Sacuudi iyo waxa kanna waa helaynaa, Sunniyiinta ah waa helaynaa, Iiraan markaas waa ka adkaan karnaa. Laakiin annagoon Falastiin dowlad u ogolaanin oo Yuhuuddu kawiska ku hayso, Iiraan iyo awlaaddeeda waa sii bulaalayaan. Haddee marka ogaadeen, hadda ayaa indhaha fureenaa leeyahay. Macallinka weyn iyo xertiis waa yaaban yihiin. Haddaba marka warkan waa war xaqiiq ah, waxaa qoraysa Wakaaladda wararka ee Anadol, sidaa arkaysaan, Antony Blinken waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay waa waddada keliya ee ugu wanaagsan ee hoos loogu dhigi karo Iiraan iyo awlaaddeeda, macnaha lagaga guulaysan karo. War saxaafadeedu Masar ka jeediyay maanta, booqashadiisii ugu dambeysay Masar uu kusoo gabagabeeyey odayga. Masar dee wuu ogaa inuusan wax weyn kala kulmayn. Masar wixii ay qabtay horaa loo sii sheegay, horaa idinkaga soo gudbiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sii sheegay oo dhahay: "Annaga waxaan la qabnaa dowladaha Carabta iyo Turkiga iyo fakarkoodii ayaan qabnaa," uu yidhi. Marka maanta Caftaax Xasiisi, madaxweynaha Masar, uu la kulmay, intiyaa loo sheegay. Waxay kaloo Masar ugu dartay, waxay tiri: "Ma aqbalayno dad lasoo qaxiyo oo waddankeena lasoo geliyo." Ogaada taas waa ma qaxis ma jiruu dhahay. Waxaa hadda laysku waafaqayuu yidhi wafdi caalami ah oo Qaramada Midoobay ka socda in loo diro waqooyiga Gaza oo lasoo qiimeeyo kulaha guryihii ay Israa'iil dumisay, dadkii deganaa in lagu celin karo oo ay degi karaan iyo in karaa lasoo qiimeynaa. Guri maa meesha ku yaalla? Waa aragteen, guri ma nool yahay horta Gaza? Guri fiican kii xataa nool geesgeesi u jiraa, waa dhici rabiyaa mar dhow guryihii dhan in la dhiso waayo. Marka wuxuu yidhi wafdigaasaa kulaha Israa'iil la ogoleysiiyey inay meesha tagaan oo soo qiimeeyaan. Wafdigaasaa soo indha indheynaya oo soo arkaya. Marka halkaas qiimeyntaasaa marka laga rabaa. Waayahay, weli marka sheekadiiaan ku jirnaa Badda Cas, iyadoo Xuuti lagu wareersan yahay, markabuu ku da'ay, miduu watay, miduu gantaal ku dhuftay, sidii loo lahaa. Aabbihii weynaa yimid maanta. Iiraantii weyneyd aaba waxay ku da'day markab Maraykanka leeyahy. Annaga waxay yidhahdeen wax ka hooseeya maba cunnaba annaga, ma fahamta? Annaga macallinka weynaa rabnaaba, macallinka weynaa nab dhahaynaa. Xuuti wixii meesha soo maro Israa'iil u socdo nagtuu ku haya isaga, laakiin kuwaan waxay yidhahdeen macallinka weynaa rabnaa annaga inaan soo qabsanno. Marka waxaa leeyahay maanta nimankii Iiraaniyiinta ahaa, Maraykanka oo indhihiisa shanta yihiin aa markab shidaal wada oo Maraykanku leeyahay oo meel 50 mayl u jirta xeebta Cumaan ayay inta u tageen dusha ka fuuleen, ay soo kaxaysteen. Markii lasoo kaxeeyey markabka oo xuduudda Iiraan lasoo geliyana, diyaaradaa soo cayrsatay oo Maraykanku leeyahay oo drone ah. Diyaaraddii markay xuduudka soo galeenna rasaas digniin ahaa lagu riday, dhinacyada gantaale laga mariyey. Laabaa la yidhi, waa iska laabatay. Maraykanka hadduu qaylinaya, wuxuu leeyahay markabka la afduubay waxaa iska lahaa Maraykan. Iiraan marka war yaray soo saartay, war aan saas u badnayn aa caawa la soo saaray, brief yar. Warka qosoluu leeyahay. Marka waxay tiri maxkamad Iiraan ah aa amar ka soo saartay markabkaas in la qabto lagulahaa. Muxuu haleeyey markabka? Hadda ka hor markab Iiraan ay leedahay shidaal u wadaa Maraykanka qaatayno. Marka shidaalkia markabkan lagu shubay. Marka markabkan maxkamadda mar hore xukuntayba, maxkamadda Iiraana xukuntay. Marka nab aa lasoo siiyey, waa lasoo xareeyey markabkiina. Haysta keena haysanaynaa. Hadda ka horaa markab Iiraan leedahayna laka qabsadee dheheen, Maraykanaa a qabsaday. Annagana waxaan raadinaynayba il iyo aragti miduu Maraykan leeyahay meelahan maraayo. Marka kii yaaba noo soo dhawaadee dheheen nabaa siin. Marka sheekada yaab kale waxawaaye, shidaalka waxaa wax ku lahaa saaran shirkad Turki ah. Ee markabka waxaa leeyahay waxa iska lahayd oo ku adeeganaysay shirkad Gariig ah. Iiraan maa waxaas qorta? Waxay leedahay ciddii ku adeegatay, ciddii saara shaqa ma kuliin. Amerikaan ma leeyahay? Haa, annaga waa qaadanin dheh sheekadaas. Marka iyadana maanta Maraykankii waray soo saareen caawa, iyaguna ay leeyihiin Iiraan waxaan ka codsanaynaa deg deg inay usii dayso markabkaas. Iiraan maa waxaas qorays? Awlaadiya waa qaatii laga taagan yahay. Marka xaaladda marka Badda Cas iyo Baxdul Carab iyo marinka Hormus iyo Baabal Mandab iyo sheekaa kasoo socotaa leeyahay. Macallinka weyn hadduusan arrintaa qabanin, wax walba cirkay geli doonaan. Marka qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo cajiiba ayaa marka jirta oo aada loo hadal hayaa caawa.
Qatarna way beenisay. Aljaziira la isticmaalay, nagtay ka dhigeen warbaahintii muxuu ahaa Israa'iil iyo waxaa isgalay warbaahintii Qatar. Been aa sheegaysaan aa layidhi iyo kadaabiinatiin, been noolayaal. Maxay hadlayeen marka? Waxay ku leeyihiin waan waanaa socotay dheheen. Fiiriya, janalada ugu waaweyn Israa'iil waaye, waa la marsiinaa. Waxaan moogtahay waa la isjuqjuqaynaa. Waxaa la rabaa in maaragtay wixii kaa soo baxa la arko, waa lagu kasbaynaa. Suuqa Bakaaraha sokorta markay qoyo tahay kasbaa la gelinaa. Inay qoyo tahay markii la arko qofku wuu arkaa, hadday maaragtay qalalo tahay wuu gadanaa. Marka hadda Carabta waa la kasbaynaa, kasbaa la gelinaa, dheg waa la fiirinaa. Marka maxay ka sheegeen? Marka waxaa la yidhi Qadara waxay isla wadaan iyo Israa'iil qorshe ah Israa'iil inay dagaalka joojiso. Waa joojinaynaa, waa ka baxaynaa Gasay dheheen. Haye, waxaan ku bedelanaynaa laakiin qodob kale oo ah madaxda Xamaas ee Gaza joogto naga qaad, meesha harta geey. Algeria qolaa qoraysa, qolo Qadaray qore, qolo Turkiga geeyay leedahay, qolo meeshaa rabtiin naga geeya. Nimankaa madaxda oo nafta noo keenay, Abu Cubayda iyo maaragtay nimankan kale madaxda iyo ninka Kataa'ibul Qasaam haysta iyo ninkan kale Gaza madaxda ka iyo Yaxya Sinwaar iyo waxaa naga qaaday dheheen. Madaxdan dad shacaba besaa soo haro. Waxay og yihiin haddii madaxi baxdo shacabka hoggaanu u baahan yahay, isku dubaridayaalu u baahan yahay. Marka sheekadii marka tashwiisha la furaa moogtahay, iyagaa raba inay cararaan, waddo ay ku baxaanay laayihiin. Markaase waxay leeyihiin sheekadaasaa jirta. Haddaba marka aan idin tuso marka Aljaziira oo aad arrintan uga hadlaysa oo difaacaysa dowladda Qatar oo been laga sheegayo. Waxay leedahay Aljaziira: mas-uul Qatar ah wuxuu sheegay oo uu beeniyey qorshe la sheegay in lasoo bandhigay oo ah madaxda Xamaas ee Gaza inay markaa ka baxaan Gaza, isla markaana lagu beddesho in dagaalka la joojiyo. Wax ka jira malahay dheen Qatar warkaas, meelaan dhiil ku galnay male, sheekada meelay noo joogtay dheheen. Nimankii Xamaas ahay annaga warka meeluu noo taagan yahay. Annaga waxaan rabnaa ay dheheen Xamaas wadahadal iyo waxa kan wuxuu imaanaa dagaalkan markii la joojiyo oo nimankan ka baxaan Gaza, kadibaa wixii la deynayo wixii kale ka wada hadlayna. Inta ka horreyso ma rabno wada hadal. Alyaasiinkooday wataan, ilaahgooday ay tala saarteen. Nimankaas waa tageen ee sheekadan aa keenteen wax ka jira malay dhihi Qatar, waa been. Annagay Israa'iil meelaa inta ku fadhiisanay qodobadaas kaga wada hadalnay ma jirto. Marka sheekadaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Marka wararkii ugu waaweynaa marka caawa taagnaa intaasay ahaayeen. Dhinaca Gaza warar waaweyn oo sidaasa weli kama soo bixin, inkastoo ay Qasaam ay leedahay maanta dagaallo goosgoosa oo dhacay waxaynu ku gubnay 8 aaliyadood, sidoo kalena waxaan laynay qaar ka mid a askarta Israa'iil. Dagaaladaasuna waxay ka dhaceen bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxay sidoo kale kooxda Alqasaam ay sheegtay in Israa'iil duqaymo culus ay ka fulinaysay saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo ah meesha inta badan ciidankeeda ay kala baxday. Meelaha ay duqeysay waxaa ka mid ah Shujaaciya, Xayi Zaytuun. Sidoo kale waxay duqeeyeen Jabaaliya, Mukhayam Jabaaliya iyo Sheekh Ridwaan. Eriyadaas ayay si xun u duqeynayaan. Warbixinadii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii macluumaada ee soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa, hadday tahay Gaza iyo Badda Cas iyo xiisadda Iiraan iyo awlaadeeda iyo macalinka weyn iyo xertiisa u dhaxaysa. Fariimaha aad soo qortaan aad baan u jeclahay. Fariimaha soo qora, fakarkiina iyo aragtidiina maaragtay si aad u cabirtaan. Xaaladdan maxay ku dhammaan doontaa u dhaxaysa Iiraan iyo awlaadeeda iyo weliba macalinka weyn iyo xertiisa? Fakarkiina iyo aragtidiina soo qora, iyadoo xiisadu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso. Inta like-garaysa way mahadsan yihiin, inta kalena waxaan ka codsanayaa inay like-gareeyaan oo ay share-gareeyaan hadday nagala socdaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Inta ku cusub subscribe saara YouTube-ka, inta ku cusub YouTube-kana ee Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.